Fadlullaahi wa raxmatuh. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu ku fasiray fadlullaahi huwa alqur'aan waraxmatuhu addiin waaliimaan. Wuxuu yidhi fadliga Ilaahay ee ku farxa la leeyahay waa qur'aanka, raxmaddiisa ku farxa laleeyahayna waa diinta iyo taacada iyo iimaanka. Jalaaludiin Asuyuutina waxa uu leeyahay fadlullaahi huwa alislaam wa raxmatuhu alqur'aan. Fadliga Ilaahay ee ku farxa la leeyahay waa islaamka, naxariista laynoo soo rogay ee ku farxa laleeyahayna waa qur'aanka. Mujaahid iyo Qataada waxay yidhaahdeen fadlullaahi aliimaan wa raxmatuhu alqur'aan. Fadliga Ilaahay ee ku farxa la leeyahay waa iimaanka, naxariistiisuna waa qur'aanka. Abu Saciidin Alkhudri waxa uu yihi fadlullaahi alqur'aan wa raxmatuhu an jacalana min ahlih. Fadlullah waa qur'aanka, raxmaddiisuna waa in Ilaahay inaga yeelay ehelkiisa oo ina waafajiyey, tawfiiqdaa uu ina waafajiyey ayaa raxmad Ilaahay ah. Macaanidaas ayay u badan yihiin culimada tafsiirku, fadlullaahi wa raxmatuhu kulligoodna waa macaanihiisa soo hoosgelaysa. Laakiin si kasta haddaad u baadho arki maysid cid odhanaysa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi waa dhalashadii iyo mawliidkii nebiga. Waayo maalmaha mawliidka ayaad meelaha looxaan waaweyn iyadoo lagu soo qoray aad arkaysaan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka talow maynakaa u faham badan mise saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ee goobjoogga ahayd xilliguu soo degayay qur'aanku isagoo daraya oo cusub, Nebi Maxamedna la socday sala allahu calayhi wasalam. Marka yacni waxa weeyi qul bifadli illaahi wa biraxmatihi macaanida ugu badan ee ay a'immadu ku fasireen waa imaa in la yidhaahdo waa islaamka, waa qur'aanka, waa tawfiiqda Ilaahay, waa diinta, waa taacada. Laakiin wax odhanaya waa mawlid nabiyi arki maysid jamiica tafaasiir haddii aad baadho. Xaqiiqaduna waxa ay tahay yacni maanta bidaca soo kordhay ee ay ka mid tahay bidcada bidcat lixtifaal bilmawlid annabowi, waxaa dadka u habboon inay ku kaaftoomaan wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu diin u ahaa ee ay ku sugnaayeen, intaa inay ku kaaftoomaan oo dadka ay deeqdo wixii intaa deeqay. Wuxuu Abubakar samayn waayey, ee Cumar samayn waayey, ee Cuthmaan samayn waayey, ee Cali samayn waayey, ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga laftiisu aanu samayn, dee maxaad adigu waxa weeyaan ma aday diinkuu noqon? Waxaa qofka caqliga le cibro ugu filan low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadalkaa dhaxalgalka ah ee Ibnu Kathiir waxa weeyaan uu ku soo qaadanaya tafsiirka aayaddii Suurat Laxqaaf ee in badanna aynu sheegnay, qofka caaqilka ah cibro intaasaa ugu filan. Oo waxa uu yidhi halka ay gaaladu ka odhanayaan iyagoo saxaabada u jeeda low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, waxaana hadduu khayr yahay kuwani noogamay horreeyeen ayay gaaladu yidhaahdeen. Oo waxay leeyihiin annakaa ka mudan oo asxaabta nebiga la socotaba annakaa uga horrayn lahay nebigu hadduu xaq yahay, kuwanba hadday nooga horreeyeen waxay daliil u tahay bay yidhahen inaanu xaq ahayn. Taasi waa hadalkii gaalada. Laakiin waxa uu Ibnu Kathiir uu yidhi Ahlusunna Waljamaaca iyagu waxay yidhaahdaan fii kulli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba huwa bidca. Ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan hadal kasta iyo ficil kasta oon saxaabada ka sugnayn waa bidco, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadda eeg, waayo hadduu khayr ahaan lahaa iyagaa nooga dheerayn lahaa. Gaaladu maxay yidhaahdeen? Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi. Ila way iska soo horjeedaan. Gaaladu iyagu waxay yidhahdeen hadduu khayr yahay kuwani noogamay horreeyeen. Laakiin ahlu sunnuhu maxay odhanayaan? Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu waxaani khayr ahaan lahaa iyagaa nooga horrayn lahaa. Liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayr ilaa waqad baadaruu ilayha. Waayo khaslad iyo sifo khayr oo yacni khayrarka ka mida ma jiro ilaa way inooga hormareen saxaabada rasuulku Ridwaan ullaahi calayh, oo iyaga ahaa asbaqu nnaasi ila alkhayr. Marka miqyaaska aad wax ku cabiranaysaaba waxa uu yahay iyo halbeegu inaad tidhaahdo wax kastoo maanta lagula yimaado saxaabadu miyay sameeyeen? May, haddaba waa bidco. Waxaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ogeyni waa bidco, waayo hadduu khayr iyo sunno yahay iyagaa u horrayn lahaa. Maanta qofka joogee odhanaya anaa uga dheereeyo uga hormaray halkuu ka imanaya? Marka dee nebiguna wuxuu yidhi calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaynu weydiinaynaa nebigu wuxuu yidhi sunnadayda laazima iyo sunnatu alkhulafaa'i araashidiin. Mawliidku ma sunnatu rasuul ba? Miyuu sameeyey? Dhalashadiisii ma u dabaaldegay? Ma sunnatu lkhulafaa ba? Khulafaau raashidiin ma sameeyeen? May hadday tahay dee markaa wa iyaakum muxdathaati lumuur. Ma wax udhexeeyaa jira?
Sunno iyo bidco meel u dhaxayso la maraa miyay jirtaa? Imaa sunna wa imaa bidca. Sunno hadday tahay ka keen sunnadii rasuulka iyo sunnat lkhulafaa. Labadaa haddaad ka weydo waxa kuu yaallo xadiidka laftiisa ku sugan, wa iyaakum wamuxdathaati lumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Marka yacni caqliga fayow ee saliimka ah iyo sharciga xakiimka ee saxiixa ah isma khilaafaane, way iswaafaqaan. Oo qofka caqligiisa ayaabuu ku garanayaa dee wixii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aanu ogeyn ee saxaabadiisu aanay ogeyn, dee diintuba kuwaasay ku soo degto goobjoog ahaaye, ma diin ka dambaysaa jirta? Ma nebi ka dambeeyaa jira? Ma waxyi ka dambeeyaa jira? Sow diin iyo waxyiba iyaga laguma khatimin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo sharcigii lagu soo dejiyey? Dee khalaas, waxay iyagu ogaayeen ayay diini ku dhan tahay, waxaanay ogeyn diin ma aha. Intaasaa kugu filanba. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan.